Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar goosgoos oo ku saabsan degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo u rartay ciidankeedii ugu tirada badnaa deegaanka Tigreega, iyadoo laga cabsi qaba halkaasi inuu dagaal xoogan dhex maro kooxaha TPLF iyo weliba ciidamada dowladda ee dalkaasi Itoobiya, iyo weliba warar hor leh oo kasoo kordhaya taasi oo ay baahinayaan warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa daawadayaal barnaamijkeena ayaadna kaga bogan doontaan hadduu rabiidmo. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa musuqa iyo weliba is-eedeymaha hanti dhowrka guud iyo weliba maxkamadaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qeybgeli doonaa Suldaan Gooni iyo weliba Shide oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee mandiqada Geeska Afrika. Haddaba haddii aan ku horeeyo xaaladda Muqdisho, hanti dhowrka guud iyo weliba arrimaha soo baxaya ee dhanka siyaasadda, Suldaan Gooni, iyo guud ahaanba aan idhaahday xaaladda dalka Soomaaliya. Soo dhowow bal Gooniyow.
Waa mahadsantaa Farogod, waa dhawa.
Codkan waa sax baa laleeyahay hanti dhowrka guud, waana las haystaa. Maxaa laisku haystaa horta? Arrimahan soo baxay maxay ahayd?
Horta hanti dhowrka guud waxaa laga helay cod oo clip qarsoon ah. Clipkaas marka intaan lasoo daynin, odaga isagaa lagu bilaabay fowdo oo waxaa la yidhahday maxkamadda gobolka Banaadir ku yeerayso oo ninka Saalax Nabhana hogaamiyo ayaa ku yeerayso, marka waa ina maxkamad kasoo muuqataa maadaama isdabamarin iyo howlo kale lagu eedeynayo odayga. Marka isdifaacidoo gale, maadaama maxkamad looga yeeray, wuxuu yidhahday maxkamadaha iyo annagu waxaan isku haynaa waxay diidayan la xisaabtan. Hanti dhowraha guud maadaama aan nahay, inaan la xisaabtamo hay-adaha dowladda liiga baahan yahay. Hay-adihii dowladdana wuxuu yidhi waa lix hay-adood waaye. Hay-adaha lixda, saddexda ugu sarreysa wuxuu yidhi tan madaxweynaha iyo tan ra'iisul wasaaraha iyo tan wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka. Intaba wuxuu yidhi waa isheegeen way soo gudbeen warqadii laga rabay, laakiin waxaa warqadii laga rabay soo gudbeen maxkamadda, saddex maxkamadood: maxkamadda racfaanka, tan dalka ugu sarreyso, maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Saddexdaba maysan soo gudbinin xisaabaadka laga rabay. Taasaa marka wuxuu yidhi annagaa isku haynaanay ayaga. Saas markuu yidhi, one hour kadib waxaa lasoo daayay clipkan oo madaxweynaha Soomaaliya ku eedeynaya. Leeyahay madaxweynaha Soomaaliya horta hadduu fiyow yaho dha Xasan Sheekh Maxamuud oo fiyow, madaxweyne ka fiican Soomaaliya ma soo marin, laakiin inuusan fiyoweyna aaminsana. Wuxuu yidhi asagoo markii la doortay dagaalka Shabaab uu galay, jidaha hore dagaalku aaday, asagoo weliba naftiisa riski geliyey, meel nimanka joogaan dhex galay, qabiilaad uusan aqoon dhex tegay, meelo uu baawur ku maray xataa meel la mari kara ma ahnu yiri. Marka wuxuu yidhi heerkaas qof fayow ma samayn karo yiri madaxweynaha. Inuu fayow yahay ma aaminsano yiri madaxweynaha. Taas eeda koowaad. Midda labaad wuxuu yidhahday asagoo gacan ka jaban oo timihii ku baxeen oo maxaa la yidhahdaa adduunka wareegayana waa aragno yiri, oo maxaa la dhahaa qof dhaawaca ee adduunka meel kasta tegaya, gacantina ka jaban, tintina iska sii daayay, maxaa la dhahaa qof uu dayac heerkaas ka gaaray, waan garan weyno yiri madaxweynaha inuu safeeyena aan u qaadanay. Midda kale wuxuu yiri Etoobiya oo dalkeena ku jirtay oo u bareero yiri inuu maalin cad eedayo yiraahdo dalka waxaa waye Etoobiya dalkeena kusoo duushay, mana dhici karto, mana qaadan karto, mana yeelayno, waana inaan cadowgeena koowaadna waay. Marka arrintaasna arrin duulaasad ma ahna, madaxweynaha ku qaldamo yiri. Midda kale aan la yaab wuxuu yiri waa Raas Kambooni weerarka la geystay, ciidamada la geeyey, ciidamo aan tiro badnayn oo meel duur cidlo la geeyey oo baahla la dhex dhigay oo kooxihii Soomaaliya ka dagaalamaya ay joogaan oo Jubbaland ay joogto, dhinacana bad ay ka xigto, in jug lagu siiyo. Qaladkaasna wuxuu yiri madaxweynaha dadka dhaadhiciyay asagaba qalad ay ku galeen. Waxaa kaloo yiri madaxweynaha hadda dalkii oo dhexaya Etoobiya nagu soo duushay waa cadowgeena koowaad oo haddana madaxweynaha la heshiiyo yiri. Marka inuu ninka maskaxiyan usoo fayoobeen aniga aamino yiri. Ani marka wuxuu yiri sidaas markaan dhahay anu mucaarad ma iho yiri, madaxweynahan taageersanahay, madaxweynihii ugu fiicnaa soo mara Soomaaliya intaan aan noolahay aan arka waaye. Laakiin wuxuu yiri markuu fayow yahay waaye. Hadda laakiin waaliya ku jirto dhan madaxweynaha maskaxiyan uma fiicno. Maadaama maskaxiyan uusan u fiicnayn, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay yiri dal iyo dibad iyo mucaarad iyo muxaafid inay inta isku yimaadaan madaxweynaha ay ka bedelaan meesha, madaxweyne kale la keeno, oo saasaan aniga codsanaa yiri.
dalkii la badbaaday,
Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa qaabka ninkan u hadlayna qof su-aalo weydiinaya ma jiro, as keligiisa hadlaya, 7 daqiiqo in ka badan oo hadlaya. Markuu ka baxayna wuxuu leeyahay waana ka baxay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saasuu leeyahay. Marka dee waxaan barnaamij diyaarsan oo dheer u ahaa.
Dad caadi ahoo aamusan buu laakiin la hadlaya.
Dad aamusan in la hadlaya ilta ama WhatsApp group xataa inuu qof wax uga sheegaya aslaya, mise WhatsApp group ku hadlaya, mise qof si qaas u sheegaya.
Xogtaasuu gudbiyey, xogtaasna waa laga duubo, si nadiifa loo duubo codka. Marka madaxweynaha hadda talooyinka dadka ay soo jeedinayeen xilli horta ninkan maadaama madaxweynihii oo isaga dowladda ka tirsanaa oo eedeynaya, madaxweynihiina qof waalna ku tilmaamay, maadaama madaxweynaha qof waalna ku tilmaamay, xilka horta in laga qaado. Midda labaad waxay leeyihiin waa in maxkamad la saara, maadaama madaxweynihii dalka uu ku xadgudbay, waxyaabahaasna asaga ula wadaagi karo. Madaxweyne, waxaan aad samaynayso dhibay ku yihiin, dan kuma aha, mid diblomaasiyaedna kuma aha, tanna waa qalad, tanna waa qalad oo ka dhihi lahaa oo ra'yigiisa ku biiri lahaa madaxweynaha ayuu si facshara u duuba codka. Marka waa in waxaa laleeyahay odaga tallaabo sharci laga qaado. Dadku saas soo jeedinaya.
Waayahay, ninkan wuxuu ahaa ninkii aada uga hadli jiray baraha bulshada, idaacaddiisana u adeegsan jiray ololaha markuu soo baxahayey dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol ee Farmaajo hogaamin jirayna aada uga soo horjeeday. Xilkan wuxuu ku helay baa layidhi ba qayladii faraha badnayd ee idaacaddiisi iyo asaguba ay qaylidi jireen. Marka halkaasi maxaad ku tilmaami kartaa khilaafka cusub ee soo dhex maray iyo maxkamadaha iyo arrintan maxay ka dhigan tahay?
Horta ninkan waa run sidaa sheegtay, waa nin Muqdisho caanka ah, idaacadahana wax ka lahaa Muqdisho, laakiin waxa laysku haysto oo rasmiyan waa arrin kolba asaga xilka looga tuuri rabo. Sida aniga dareemay, codkiisii in la helay, asagana booska la dhaafin rabo. Sida lagu dhaafin lahaa marka waxay noqotay in maxkamadda looga yeero, maxkamadda markuu diido, muran oo dhaco, isqabqabsi oo dhaco, asaga la tuuro, boos kalena qof kale la geeyo. Taasa aniga u fahmay. Muddooyinka lasoo dhaaf isku shaandhaynaa jirtay. Waxaa aragtay elboorka ninkii Mustafa Dhuxlo la geeyey jinsiyadaha iyo socdaalka. Waxaa aragtay meelo kale oo xil laga bedelay, xaalka oo faraha ka baxay ayaan arkayay. Marka isbedeladaas isku shaandhaynta odaga in lala rabo, laakiin waddo loo soo maro in la raadinayo lana helaa umaleysaa. Taasaa markaan isleeyahay in odaga la raadinayo booskiisa, dad badanna saasay aaminsan yihiin. Midda kale, cod aad duubayso adduunka hadda waa teknolojiyad waay, casri waay. Hadda maanta qof aad la hadasho oo telefoon WhatsApp kala hadasho, codku kaa duuba. Xataa gabadha saaxiibtiin ha aado, daraba xaaskaada aado, cod waa lagaa duuba. Hadaa codka la arko inaad qof ku maqan tahay, codkaas kilibkaas inta lagaa duuba beri lagu soo qarxina. Anigi ma ihina ma dhihi kartid qofka codkaadi waa codka. Marka xaalku ma sahlano, teknolojiyadda casriga dhibay keentay.
Waayahay, hadda dib ugu noqono shirkii Midowda Africa ee lagu doortay Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Haddii ebehe kuusama ogol yahay, laftinaga iyo qaabilaadii iyo Abiye la kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka soo baxay arrimahaas oo
Horta arrintan ninkan doorashadiisa Maxamed Cali Yuusuf, dadka Soomaaliya aad u ololeynayeen, madaxweynaha khaasatan, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada dadaal ay ugu jireen. Marka tartanku wuxuu ahaa laba geesood, mid u dhexeeya oo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wasiirkooda isku dhinaca, iyo nimanka la yidhahdo Raila Odinga iyo Ruto iyo Abiy Axmed isku dhinaca. Tartan adagu ahaa. Tartanka adkaan waxaa loogu guuleystay maxaa la yidhahdaa Kenya iyo waxaa loo guuleystay iyo Ethiopia. Laakiin waxaa la yaab aheed oo dadku ay la yaabeen qaabka ay Soomaaliya isugu hambalyeynayso oo Xasan Maxamuud iyo wasiiradiisa iyo Ismaaciil Cumar Geele isugu hambalyeynayaan, iyo qaabka naxdinta laheed oo kameradu kaga dhuuntay Abiy Axmed. Abiy Axmed xataa wuxuu diiday inuu Jabuuti u hambaliyeeyo. Wuxuu yidhi suuragal ma ahayn dalka ugu yar adduunka inuu annaga naga guuleysto oo markaasi maxaa la yidhahdaa horteena ku qaato, annagoo Kenya 50 milyan ah iyo annagoo 120 milyan ah naga dul qaadeen, naga siyaasad badiyey. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele annaga naga dul qaadeen, wax macquuloo la qaadan kara ma aha. Marka ma u hambalyeynaysaa la yidhi, wuu diiday inuu ka hadlo, uma hambaleynayo. Marka wuu diidaba inuu warbaahinta inta ka hadlo oo yidhahdo Jabuuti waa u hambaleynay, xilka ku guuleystan wuu dhihi waayo. Taas marka waxay ku tusinaysaa nacaybka iyo fogaanshaha loo qabo Soomaalinimada. Qof Soomaali ah ama dad Soomaali ah ama Jabuuti ka socda ama Soomaalida kale ka socdaane inaan taageero loo helin meesha kaaga muuqato. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu khiyaanaa leeyahay William Ruto oo saaxiib ahna ballanqaad hore la galay ayuu ballanta kaga baxay. Isla markiiba markuu meesha tegay, ololaha Jabuuti uu ololeynaya ka dhex muuqda odaga oo caadi loo arkaya hadda waxa uu sameynayo, la hadalka, la kulanka, xiriirada uu sameynayo, connectionka kulli waxaa la arkaya inuu Jabuuti u ololeynayo. Halkaas marka waxaa leeyahay William Ruto iyo waxa ku kala furtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ruto marka wuxuu leeyahay ciyaar adaga lala ciyaaray oo khiyaano ah.
Asuule.
Ha, siyaasaddu magta waa laisla gediyaa. Marka taasna waxaa leeyahay hadda Soomaalida waa guuleysatay, in Ethiopia iyo Kenya waa jabeen oo halkaas waa ku fashilmeen. Siyaasaddan waa laisla gediyaa, waa wax iska caadiya.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu Jabuuti u ololeeyey, Jabuuti iyadu kaalimadii ay ku lahayd ololayaasha way ka ololeynaysa Soomaaliya. Marka ma laga yaabaa inay cashar Jabuuti ugu noqoto oo Jabuuti hadda kadib ayna ka ololeynin walaalahooda Soomaaliyeed? Iyadu waa cadow kolley oo maamulku waa cadow, laakiin inayna Soomaaliya u ololeeyaan ma laga yaaba hadda kadib oo ay waansamaan?
Horta si marka loo fiiriyo waa run, Jabuuti waxyaaba badan oo Soomaaliya lagu hardaameyna way qayb qaadatay, laakiin dee waa madaxweynaha wax u gaara waay, wax shacabku ay la qabaan ma aha. Laakiin hadda waa u jeedaan Soomaalinimada inay qof kasto dadka xataa Soomaalida qof aan soo dhaweyn ma laha. Xitaa qolooyinka mucaarid ku ahaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aad ay usoo dhaweynayan, waxay dhahaan Soomaalinimada naga badan. Waa arkaya baraha bulshada lagu qorayo.
Marka arrintaasi de waa arrin wanaagsan in Soomaalinimo loo muujiyo, wax fiican waaye. Soomaalida waxay tiraa intuu cadow cuni lahaa Cali ha iska beesaysto. Marka waxaa is leeyahay intay Jabuuti maxaa la dhaafi lahayd baasha, Jabuuti ha qaadato, ayagaa walaalaheen ah. Taasoo dadka madaxweynaha iyo dadka shacabka Soomaaliyeedba ay ka fiirinayeen, waana arrin guul ah. Marka waxaan is leeyahay arrinta kale ee laftinaga iyo waxaan ninkii soo bandhiga labada wasiir laftinaga dhinacyada ay ka mareen, waxaa waaye waa arkeenay, laakiin mid ayada lagu marti qaada ma ahayn. Laftinaga meesha shirka u yimid meeshay ku arkeen. Marka Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku soo qoray laftinaga wixii wuxuu yiri baraankii ahaayeen, waana ka toobadkeen, haddana dhinacyadan ka marno yiri. Marka wixii baraankii ahayd halaga raali lahaado camal ee nagu yiri waa toobad keenay. Saasoo marka soo qoray Axmed Macalin Fiqi Facebook ku soo qoray. Marka laftinaga dadka qaar waxay dhahaan waa la sixri doonaa raggan, laakiin meesha wax ku sixri lahaa calaamad saari jiray lama joogo. Duurkii haddii loogu tago odag waxbuu sixri lahaa isleeyahay.
Waa yahay. Barnaamijkeena qeybta dambe waxaynu daawadayaal ku eegi doonaa, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, dagaalo culus oo la filayo inay gebi ahaanba ka dhex qarxaan Etoobiya iyo TPLF, oo u muuqdaan labaduba inay hub urursiga ugu dambeeyey gebi ahaanba ay ka sameynayaan Addis Ababa iyo deegaanka Tigreega. Shidow, maxaad is leedahay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cornel Faragodow. Xaalad colaadeed, saansaan dagaal ayaa si weyn looga dareemayaa waqooyiga dalka Etoobiya, ee dhinacyada Axmaarada iyo dhinaca Addis Ababa iyo dhinacan Tigrayba. Warbaahinta Etoobiya dhan way qaada dhigaysaa oo wax la wada sugaya waxaa waaye inay xabaddu dhacdo oo la isfara saaro, maadaama gebi ahaanba diblomaasiyaddii iyo xidhiidhkii iyo wixii soo socday ee markii hore taagta yaraa uu go'ay. Dee wax keliya la maqla waxaa waaye waa dagaal in la kala adkaado unbaa la sugayaa. Sidaad ogsoon tahay, xoogagga Tigrayga iyo Abiy Axmed muddo dheer xabad joojin baa jirtay. Muddo dheer heshiis qabyo ah waxaa jira aan la dhammaystirin oo heshiiskii Pretoria lagu galay ahaa, oo qolaba qolada kale ay ku riixaysa dhankaa uu ka socon layahay. Dhexdhexaadiyaashii ay hogaaminayeen Midowga Afrika iyo maaragtay kuwii reer Yurub iyo Qaramada Midoobeyna ay kolba qolo u tegayeen oy dhahayeen bahasha hala cusboonaysiyo, halkaa laga sii wado. Waxaad moodaa hadda inay gebi ahaan ba isku daba dhamaatay. Heshiiskiisii haddii inta la gala dhamaadana dee oo wixii la rabay in la dhaqangeliyo uu dhaqangeli waayana, dee wixii markii hore loo yaqaana baa bilowda. Wixii hore loo yaqaanana wuxuu dagaal un inuu Abina dhaho nimankan waa soo qaban oo gobolka xoog baan ku qabsan, nimankana inay iska difaacaan ayaguna inta tabartooda ay qaadaan unbay noqon. Marka Abiy wuxuu warwareego oo ka warwareego dhaho Tigrayga xaggooda wax ka socon layahayba, hal mar wuxuu iska soo jaray nimankiina hala weeraro, xisbigoodina meesha laga saaro.
nimanka hala weeraro,
Heshiiskuna wuxuu ahaa xisbigooduna inuu dalka ka dhaqaaqo oo xisbi la aqoonsaday noqdo oo Tigraygu ay xor noqdeen TPLF-tooda, wixii kale maqanaya sida gobolka Raayo oo kalena ay dowladda gacanta kusoo celiso, Tigrayna lagu wareejiyo, Tigrayna ay wadanka kusoo noqdaan oo dee dowladdii iyo fagaarayaasha ay kusoo laabtaan. Yaa la isku ogaa. Abiy hal mar buu 90 degree dib u noqday oo yiri xisbigii TPLF oo lamarka ugu weyn laga wada hadlayay baa ee ahaa in xisbiga ay dhaqaaqado siyaasad ay firi u noqdaan, meesha waan ka saaray. Arrinta Tigrayga la yaab bay ku noqotay. Tigray hal mar waxay iska soo jeereen iyagiina horta horey maan ku aqoonsanaynba, maxaa agtanada kooshaamada ka goynaynin. Marka tii horuma dib loogu noqo, dagaalkiiba dib loogu laabtay. Hadda dagaalkii wejigiisa labaad oo kala bax ah, welina wixii hore ka duwan. Bahalku waagii hore bahashu hal dhinac bay ka rareed, hadda labada dhinac waxaa la dhihi karaa aad waa isku dheelitirayn baa la dhihi karaa. Tusaale ahaan, Abiy markuu duulay 100 milyan oo Itoobiyana garab yaacays, Soomaali waa garab yaacays, Yuborska Axmaarada garab yaacay, Faanadi waa garab yaacays, kuwii Oromada garab, Canfara garab yaacays. Qolo walba halkay ka gaadhay qofka Tigrayga ka qaniinaysa. Jigjigada arta Tigrayga waa lagu cunay, indhaha haddii la saaro hawada lagu cunay, lama arkin guryahooda dhan. Hadda lacag raqiisa waaga ay ku xaraasheen bay Soomaali hadda ku niigsaa, ma fahantay? Laakiin maanta tii ma joogto. Tigray oo Eritrea dhan kasta xabadeeda kaga soo dhacayso ayaa waagaa jirta. Kagama soo dhacayso.
ciidanka Eritrea ay jebinayaan.
Ay jebinayaan ayaa jirta. Maanta tiina ma jirto, Tigray way ka nasteen maanta Eritrea.
Amxaaradiina waa ka nasteen.
Axmaaradina way ka nasteen. Axmaaradu jidadka u furi maanta, jidadka yaa u furi, ma fahanta? Weliba Axmaarada weeraraysa hadda shalay ciidankii Addis Ababa ka baxay saddex jeer baa la weeraray, saddex jeer ayaa la weeraray. Waxaa la arkayay saanad military oo kaarayaashii wadada dhexdeeda ku gubanaya la arkay, oo nimankii ay la dhaceen hoobiyaal, kaarayaasha ciidanka ay wateen oo gubanaya, ciidanka qowi iyo webiga isku daadinaya. Muuqaalaa lasoo duubay hadda webiga ciidanku daadinayaan, kala carar kaga dhacay. Ciidankaas xagee u socdeen? Abiy baa wuxuu u diray gobolka Tigray inaad aadaan xuduudka, aad xidhaan xuduudka, aad buuxi dhaafisaan, nimanka culeys la saaro oo internetka la jaro, korontada la jaro. Waxaasuu diray sababtoo tahay korontada ugu weyn ee gobolkaasi ee Tigray meesha qobaa laga jaraa, qobada in la gaara ka horeysa. Qobada waa deegaanka Axmaarada iyo Tigray meel udhexaysa waa, ma fahantay?
Marka howlo waaweyn ayaa hadda socda, laakiin Tigraygu ani waxay ila tahay hadday hadda xabada dhacdo, horta nimanka iyagu xabad ma ridayaan, ayagoo gobolkoodina way joogaan, laakiin waxay sugayaan in weerar lagu soo qaado, inay diyaarada wax duqeyso ama xero ciidan ay duqeyso ama magaalo dhexdeeda ay duqeyn ka geysato ama ciidan xuduudkiisa soo weerar umay sugayaan. Marka ay sugaan hal mar ayuu mikrofoonku isqabsanaya gala.
Labada nin marka
Gala marka toddoba jiha laga soo galay Addis Ababa.
Waayahay, labada nin marka Getachew Reda iyo ninkii ahaa iyo Debretsion waa heshiis hordhac, si toosa ma heshiiyeen?
Way heshiiyeen.
Haye.
Xogta rasmiga saas waa. Wax hadda la diyaarin waxaa qabanqaabada iyo iska difaacidda Abiy Axmed. Ayaguna waxay sheegeen Abiy inuu xidhiir ka dhaxayn Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay way la wadaageen. Waxa la suga waa dagaal un hadda. Marka waan sugaynaaye, Ilaahay ha isku dhuftaan leenahay.
Waayahay, qaybta ugu dambeysa waxaynu dul tegi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Kolley waa lagu kala adkaaday oo Aadan Faarax iyo kooxdiisii waa kuwii kabaha lala dulmaray. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabay ilaa iyo wasiiro kale oo aad u fara badan buu soo magacaabay. Magacaabista iyo howlaha iyo kulankii baarlamaanka maxaa kaaga dhex baxay adigu?
Niyow, anigu aad baan u dhaliilaya Cagjar magacaabis sameeyey. Waxaan arkaa boor isku qaris, umana bogin, cadaaladna meeshaa kama arkin.
Haye, adiga shakhsiyan baa saas tahay.
Maya. Dadka dhan saasay la qabaan deegaanka Soomaalida. Aadan dadka dhan baan u hadlayaa. Adiga qudhigaadan ku hadlayaa. Mustafe anu waxaan aaminsanahay inuu xaqii dad xaqii dad xaqii inuu lunsaday oo boorsku qaris yahay oo odaygu culays asaga saaran Uu iskaga dabcinayo ayaanu arkaa, sababta dadku deegaanka way wada degaan.
Anu saa uma arka laakiin haye. Uu iskaga dabciyay.
Waxaa la 38 qabiil meel ama 32 qabiil waxaas.
Marka ma waxaa leedahay wasiirada Ma wasiirada nagu yar baa leedahay?
Ma waan ku sugaysanteed. Sida adduunka Ilaahay ummadda ma simin, faraha say u kala duduwan yihiin ee mid walba levelkeedii ee mitirkeedii ee dhisna u joogo iyo Ilaahay ummadda u simin. Waxaad arkaysaa jifa yar oo laga yaaba hal degmo inay degto. Hadda waa hal degmo deegaanka dhan iyo jifa degta 36 degmo oo isku awood ah, isku awood qaybsi ah. Waa khalad. Ilaahay ummadda wuxuu siiyey majority, minority kala siiyey, nin walba xaqiisa hala siiyo. Adduunka cadaalad dad arta meel ay cadaalad darre ka jirto weligeed dowlad kama dhalato. Deegaanka Soomaalida cadaalad darra ka jirta. Cadaalad darro ayaa deegaanka Soomaalida ka jirta. Nin walba anu xaqiisa hala siiyo, nina yaan la dulmin maalin leh. Ka deegaanka yar degan ayaan la dulmin, xaqiisa hala siiyo. Ka deegaan ballaaran degan xaqiisa hala siiyaan leh. Marka balaska iman way iskeenaysaa xisaabta.
Yaa deegaan ballaaran dega, yaa deegaan yar dega?
Waddan Kusoo wadaa, dhegeyso. Dadka deegaanka Soomaalidu qabiiladu waa 38 qabiil baa la dhahaa. Tusaale ahaan hadda beesha Gure hal degmay degtaa oo gobolka Daawo ah. Degmay degtaa, wasiir bay qaadatay. Beesha Dhulbahante hal degmay degtaa, wasiir bay qaadatay. Beesha Cawliyahan shan degmay degtaa, hal wasiir bay qaadatay. Ma fahantay? Beesha Dagoodi degmooyin badan bay degtaa, ilaa caasimadii Fields bay degtaa, hal wasiir bay qaadatay. Beelaha kale ogaadana waa saas oo kaleeta. Beelo badanoo waxaa jira degmooyin badan dega oo hal wasiir, laba wasiir leh. Marka waxaas de cadaalad maaha.
Aduu marka maxaad rabtay marka?
Anu waxaan rabay dadka inay awoodo. Hadda ninka hal degmo oo kaleeta leh, tusaale ahaan Daawo oo kale kasoo qaadba iyo Booq oo kaleeta, wasiir xaq uma leh, wasiir ku-xigeen xaq u leeyihin. Ma fahantay? Wasiir ku-xigeen yaa xaq u leeyihiin dadka.
Hadda waa qabiil idil hadda ogow.
Qabiilku meelo badan buu degaa.
Haye, qabiil.
Qabiilka Soomaaliya wuu degaa, Kenya meel walba wuu degaa. Qaybtan waa qayb kamid ah qabiilka o dhan oo meesha iskugu keenay maaha. Dadka deegaanka o dhan waa saa, qabiilka meel walba wuu degaa. Marka adoo hal degma leh haddii hal wasiir lagu siiyo, anigoo 20 aan hal wasiir lay siiyo, soo cadaalad darro maaha? Cadaalad darro waay. Marka adoo hal degma yeelatay ee hal wasiir xaq u yeelatay, anna aan 10 degma leeyahay, waa inaan 10 wasiir yeesho.
Adigu marka ma las dhihi karaa sidbursi baad wadataa hadda kahor?
Sidbursi maa. Waxaad adu qaadatay maan qaadanaya.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda kahor baa laguu qoomaaliyey, soo lasma dhihi karo adigu isballaaris?
Maya. Maya, waa khalad. Anu cadaalad baan ka hadlaya.
Waad ka badnayn dadka.
Cadaalad baan ka hadlaya. Sac haddaad leedahay, anna aan 5 sac leeyahay oo la dhaho ka waran hal sac biyuhu cabaya, 5 sac baa la siin, soo khalad maa? Waa khalad. Shanta sac xaqa ay leeyihin nin walba inuu dherga ah waa in la siiyo.
Shanta sac haddaad adigu soo dhacday aad 4 saacaad ka hor ka waran?
Maya. Ma soo dhicin, suurtagal ma. Haddaan soo dhacay, ninkan ka soo dhacay ku qabsan lahaa. Ma Ma jirto.
Hadda la isku haystaa ma hadda la saxayo ma?
Cid igu haysata mala shantadii sac, laakiin nin walba xaqiisu raadsanaya. Ma fahantay? Anoo 5 sac, 5 sac biyaha cabi lahaayeen, haddii la dhaa ka war hal sac baa la siin, waa khalad. Hal sac biyuhu cabi lahaa haddii la 5 sac baa la siin, cadaalad maaha. Marka Mustafe cadaalad darradii oo qofoo meesha fadhida waay.
Marka
Asagaan cadaalad u samaynin, kuwa mas-uulka inuu cadaalad u samaynin, ummadda Soomaaliyeed baan cadaalad u samaynin. Marka anu waxaan leeyahay dastuurka dib ha loo dowlad deeganka Soomaalida ma dastuur buuna lahayn mise waa nin jeclaysi iyo kolba tabarta meeshay taagan tahay yaa deeganka Soomaalida wax lagu qaybiyaa?
6-dii 7 sane Mustafa joogayna deegaanku halaag siyaasadeed buu galay oon dib looga soo noqon doono. Xaqiiqdii dib loogama soo noqon doono siyaasadda Mustafa jeexay ee cadaalad darrada ku salaysan, ee cabsida ku salaysan, ee kala tagga ku salaysan. Ayada dhanba kala tag, fulinimo yaa dhinaca fulinimada halkaa u joogta. Sababta 12 wasiir buu magacaabay. Markii afar wasiir laga yimid, lixda kale meel ay xukumaan male, mid tuulooda tegi kara male. Waa mushaarba iyo meesha in mushaar lagu qaataa meesha loo keensan. Walaa waxaas fiiri, waxa wasiir laguma tilmaamo dee. Fiiri, Raaso yaa lagu leeyahay wasiir bay leedahay. Raaso waa hal degmo.
Maxaa u diiday inay wasiir yeeshaan?
U Sug.
Dad badan baa degan.
Hadda beesha Khaale tusaale ahaan, inuu ku xadgudbayno beel Soomaaliyeed ay tahay, walaalaheen ay tahay, deegaanka hal degmay ka degtaan, hal wasiir bay yeelatay. Dhulbahanta hal degmay degaan, hal wasiir ay yeesheen. Gurre hal degmay degaan, hal wasiir. Dee nin walba degmaysa wasiir ha u sameeyo. Deegaan dhan, deegaan soo 96 degmo maha, 96 wasiir ha la sameeyo.
Adugu marka maxaa la siiyey? Ma guddoomiyahooda uun degmada in baa la siiyey?
Maya. Nin walba dee waxaa nin walba wasiir la siiyey.
Maya.
Ilaa hal degmo adoo jooga wasiir lagu siiyey.
Adaan ku weydiiyey, maxaa la rabtay in la siiyo marka?
Anigu waxaa rabay in la siiyo dadkaasoo kale xaq umale wasiir fuula.
Agaasim. Hay, agaasi
Gobolka halka wasiira yeesho, tusaale ahaan gobolka Afdheer hadduu laba wasiir yeesho, labada wasiir baa la rabaa dee inay xukumaan. Laakiin in gobolka inta qolo walba tuulada degtay wasiir la siiyo. Hadda fiiri, beesha la dhaho Karanle, Karanlaha wiye wasiir baa la siiyey, hal degmay degaan. Ma fahantay? Dee xaq uma leh, wasiir ku-xigeen baa la rabay in la siiyo. Marka anigu waxaan leeyahay baash diibaha loogu laabto wakaas.
Gooni baa naga maqan halkaasi kolley uu ku jawaabi lahaa horumar, uu ku jawaabi lahaa baan u malaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkay ahaa Shide waad maqlaysaan, oo waxaan u malaynayaa meeshii gaar ahaaneed uu kolley Bawi iyo Ooma buu ka sheekeyn jiray, meelihii baan u malaynayaa inaan wasiir loo siinin. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan u malaynayaa in bal ma garanaysaa halkaas Bal halkaas in dib
Madaxweynaha loo sheergaray muuqaalka. Sababta madaxweynaha tusaale yar ha ku soo qaato 5 sac iyo 1 sac inay isku biyo cabaan ma cabaan.
Waa yahay. Marka waxaan leeyahay bal meelihii uu sheegi jiray, haddii abahe kuusama ogol yahay, dib ha loogu maarata ha loogu noqdo. Ninkana wixiisa dib ha loogu raadiyo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadayna. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.